Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiiraan Weyn. Caawa saacaddu markay tahay 1:30 xilliga Geeska Afrika waxaa jiri doona kulan adag oo u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United, waana kulan ka tirsan kulamada English Premier League ee xilli ciyaareedkan. Labada koox waxay ku jiraan bandhigooda ugu wanaagsan. Arsenal waa hogaamiyaasha horyaalka English Premier League ee waqtigan. Manchester United-ne 10kii kulan lasoo dhaafay waxa ay sameynaysay bandhig aad u wanaagsan, iyada oo kaalmaha hore soo tiigsatay. Kooxaha waaweyn ee Premier League sanadkan waa aad u liito, ay ka mid yihiin kooxaha Liverpool iyo sidoo kale kooxda Chelsea, ayaa sababtay in Manchester iyo sidoo kale Arsenal ay noqdaan kooxaha xilligan loo saadaalinayo ku guuleysiga English Premier League, inkastoo Arsenal ay si bandhig wanaagsan tahay. Manchester City oo sanadihii lasoo dhaafay aada uga wanaagsaneed kooxaha kale Premier League, sanadkan waxay u muuqanaysaa in performancegooda uusan aad iyo aada u wanaagsaneyn. Haddaba caawa kulanka la ciyaarayo ee u dhexeeya kooxaha Manchester iyo Arsenal, Hiiraanweyn waxa ay dul dhigaysaa adduun lacageed oo gaaraya $30. Shuruudaha lagaagaga baahan yahay si aad u noqoto ku guuleystaha abaalmarintaas oo Hiiraanweyn ay kugu talagashay waxa uu yahay shuruudahan halkan ka muuqda. Daawade, waad noqon kartaa saadaalyaha kulankan, lacagtaasina waad ku guuleysan kartaa haddii aad si sax ah u marto shuruudaha halkan ku xusan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Ballanteenu waa isku dayga iyo sidoo kale cidda uu nasiibka siiyo abaalmarintan lacageed. Mahadsanidin, sports horumar leh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.